Taliyaha in hadday baxeen uu dhahaa moogta askariga.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 86aad ee guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliya, waxayna howlgallo ka wadaan deegaan dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ururka 86aad ee guutada 77, Cabdinuur Qadaaye, wuxuuna howlgalla ka wadaa deegaana hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay gambaad ka dhigatay deegaan dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ayaa saacadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 86aad, ayaa howlgallo ka wada deegaan dhaca bariga gobolka Galgaduud, taa ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee bariga gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jira kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano, balse waa geesiyaasha ururka 86aad ee guutada 77 ee howlgalla ka wada deegaanada degmooyin dhaca bariga gobolka Galgaduud, taa ay ku xaqiijinayaan ammaanka bariga gobolka Galgaduud.